Istiraatiijiyaat tadriis luqa alcarabiya wifqa almadaakhil alxadiitha, hababka dhigista luqadda carabiga iyadoo la raacayo nidaamyada ama aragtiyaha casriga ah. Kan mana saacidayo, iyadoo la raacayo aragtiyaha casriga ah ee wax dhigista luqadaha. Marka la yidhaha luqado in la dhigo, luqadaha saddex qayboodaa laga dhigaa. Waxaa laga dhigaa foreign languages, luqado ajnabiya oo qofka loo dhigaayo luqa ajnabiya ku ah, iyo luqa thaniya waxa la yidhaahdo luqad labaad wax ku ah, iyo luqa asliya ama luqadii asalka ayadoo qofka uu dhasho. Marka hore waxaa laga rabaa macalimka luqadda dhigaayo inuu ogaado horta luqadda dadka uu dhigaayo, luqadda iyo isagu maxay isku yihiin, ma luqa ajnabiya ku tahay, mase waxay ku tahay luqa asliya, mase luqa thaniyay ku tahay. Waxaa marka kow nala ka rabaa luqadda carabiga luqa ajnabiya miya binisbati lisoomaaliyiin, mase waa luqa asliya, mase waa luqa thaniya. Su-aashaas waxaan u malaynaa markii la joogo Soomaalida si niyad samiyay uga jawaabaan oo waxay iska dhahaan waa luqadda labaad. Laakiin marka lagu fiiriyo manduur cilmi luqa, luqadda carabiga luqa ajnabiya waa. Marka linguistic theory la raaco, luqa ajnabiya nagu taha annaga. Luqa thaniya waxaa la yidhaha luqad qofku si kale uu ku kasbaday oo dhalasho ama meeshii inuu ku noolaaday uu ku bartay oo labada luqaba isku si u yaqaana. Mathalan ilmaha Soomaalida oo la geeyo Maraykanka, ayadoon cidna luqadda barinay iska bartaan luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiliishka ama waaba ku dhasheenba, luqaddii af Soomaaligana way yaqaaniin oo luqa asliya u tahay, luqadda meeshay ku dhasheenna waxay u tahay luqa thaniya, oo luqad intuu iskuul tegay uu kasoo baranayo maaha, waa luqad uu environmentiga ka baranayo iyo tafaaculka ixtikaaga dadka. Annaga marka Soomaaliya carabi loogama hadlo, ma qof carabi yaqaana oo carabiga soo baranaa jiro oo iska bartay dadka dhex jirkiisa ku bartay? Ma jiro. Luqadda carabiga marka luqa ajnabiya saas ku noqonaya. Ay luqa oo yaktasibuhaa alfardu can dariiqi tacallum uu ku kasbanayo, can dariiqi dhahaab ila almadaaris uu ku kasbanayo, waa luqa ajnabiya. Midda uu ku kasbanayo can dariiqi alixtikaak watafaacul watacaayush maca ahli luqa uu ku kasbanayana waa luqa thaaniya u noqonaya. Oo maalan ilmahaas hadda aan tusaalaha usoo qaadanay oo kale, luqadii ingiliishkana waa luqa thaaniya u tahay, luqadan kalena luqa asliya u tahay oo soomaaligii uu ku baranayo familigii iyo dadkiisii, ama uu horeba u yaqaano isagoo yar in uu meesha yimid laga yaabo.